Asalaamu calaykum, ku soo dhowaada kanaalka Cabdicasiis Boodhle. Maxaad kala socotaa Nuur Inyaad Khan, amiiraddii basaaska ahayd? Nuur Inyaad Khan oo ahayd amiirad u dhalatay Hindiya, basaasna u ahayd dalka Ingiriiska, waxa ay farac toos ah ku lahayd Tipu Suldaan oo ahaa boqorkii qarnigii 18aad maamulayay Muslimiintii Maysoor. Waxaa iska dhalay aabbe Hindi ah iyo hooyo Maraykan ah, waxayna ku dhalatay Moscow, halka waxbarashadeediina ay ku qaadatay magaalada Baariis. Xirfadda luuqadaheeda oo aad u sarraysay ayaa ay shaqo uga heshay waaxdii howlgallada gaarka ahaa ee dalka Ingiriiska, taas oo howlo basaas ah ka fulin jirtay Faransiiska xilligii la waday dagaalkii ka dhanka ahaa Naasiyiintii Jarmalka. Waxay ku biirtay jaajuusiintii ciidamada Faransiiska ee waday dhaqdhaqaaqyadii iska caabinta. Waxay iska dhigaysay inay tahay weriye raadiye ka shaqeeya, iyada oo noqotay haweenaydii ugu horraysay ee qaadatay doorkaas khatarta badan. Si joogto ahna waxay u beddeli jirtay goobaha ay ku sugan tahay si aan loo fahmin. Ugu dambayntii waxaa gacanta ku dhigay booliiskii Naasiga, kuwaasoo su'aalo weydiiyey, jirdilna ku sameeyey. Marar badan ayay isku dayday inay baxsato, iyada oo mar ku dhowaatay inay fakato kadib markii ay ka baxday saqafka sare ee xabsigii ay ku jirtay. Mar kastoo ay baxsad isku daydo, xaaladdeeda waa ay ka sii adkaanaysay, su'aalaha la weydiinayey iyo jirdilkana waa lagu sii badinayay. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in aysan weligeed wax sir ah siinin Jarmalka. Waxa ay yaqaaneen magaceeda is-afgarashada oo keliya, mana aysan xitaa ogeyn Hindi inay ahayd. Bishii Sebtembar sannadkii 1944kii, Nuur Inyaad Khan iyo saddex haween ah oo ay isku waax ka tirsanaayeen waxaa loo wareejiyey saldhiggii weynaa ee Dhakaw. Halkaas ayaana lagu toogtay 13kii Sebtembar. Geesinimadeeda awgeed waxaa iyada oo geeriyeetay lagu sharfay abaalmarinta dahabiga ah ee ay bixiyaan dowladda Britain iyo Faransiiska. Waxaa sidoo kale ficiladeeda geesinimada ahaa astaan lagu xasuusto loogu sameeyey fagaaraha Gordon ee magaalada London. Inta ayaynu ku soo koobi doonaa mowduuceenna maanta.